Maantay ku saabsan tahay hamiga, murugta iyo walwalka, waana wax dabiicad qofka la socota oo la nool weeye inuu murugoonayo oo u walwalahayo, waa xaqiiqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka waan abuurnay mashaqo, isagoo mar walba ku dhex jira, mar walba la kulmaya culays, murug, walwal, walbahaar, dhibaatooyin. Saasaanba u abuurnaba, waan abuurnay, waxaana ku dhex abuurnay mashaqo. Qofku waxaa la kulmaya wax uu ka naxo, wuxuu ka murugoonahayo, wuxuu ka tiiraanyoonahayo, dhinac walba ayay kaga hareeraysan tahay. Noloshan adduunyada ayaana sidaas ah. Meel aan walwal oolin oo muruga aysan oolin oo naxdin aysan oolin waxay taallaa aakhiro, waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa isaga ah quluubta dadku waa u kala nugul yihiin, waayo waxaa jira qalbi caamir biliimaan ah, iimaanku ka buuxo, Ilaahay iimaan xoog la siiyey. Masaa'ibta iyo murugadu markay ku timaaddo wuxuu ku qaabilayaa inuu ku raali noqdo biqadaa'ihi wa qadarihi jalla wacala ayuu ku qaabilaya. Markaasaa waxaa kaaga muuqda isagoo masaa'ib badani ay ku dhacday albahjatu waasuruur, farxad iyo firfircoonaan ayaa wejigiisa kaaga muuqanaya. Waayo waxaanu arkahayo adduunyada oo dhibaatooyin ah, wuxuu aaminsan yahay hadduu ku sabro, dar Ilaahay ugu sabro, uu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, uu yidhaahdo Ilaahu musiibadii igu dhacday iga ajar sii. Sabarkaa hadduu la yimaado wuxuu og yahay inuu ka dhaxlayo waxyaalo waaweyn oo ajar xasanaad dembigiisi lagu dhaafayo, aakhiro loogu kaydinahayuu og yahay. Isaga markay dhibaatadaasi marka ay ku dhacdo, arrinkiisu wuxuu yahay mid sabraya oo iimaankiisii ayaa xoog leh. Midna waa daciif, markiiba maraduu bitinahayaa, waa waray buu leeyahay, musiibooyin baa igu dhacay. Marka murugta iyo walwalka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badan oo Ilaahay ka magangeli jiray ayaa sidaa ahaa. Waxaa ducooyinka nebiga ka mid ah: allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxasan, Ilaahu murug iyo tiiraanyaan kaa magan gala, waalcajzi waalkasal, tabardarro, shaygii fiicnaa oo khayrka ah u tabar waayo, iyo wahsi anoo awooda aan ka wahsado, waalbukhli waaljubn, bakhiilnimo iyo fulaynimo, xaqi aan fulay ka noqdo, Ilaah waa kaa magan gala. Ilaahay buu nebigu ka magangeli jiray. Haddaba haddii adduunyadan qofka lala abuuray murug iyo walwal, cilaajku muxuu yahay? Cilaajku waxa weeyaan kow, altasallux biliimaani almaqruuni bilcamali asaalix. Qofku inuu labisto oo hub ka dhigto iimaan iyo camal saalixa, inuu difaac ka dhigto oo waxa ugu weyn. Markii labadaa qofku uu helo iimaan iyo camal saalixa uu labisto, wuxuu soo gelayaa qowlka Ilaahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Rag iyo dumar camal saalixa qofkii la yimaado asagoo mu'min ah, waxaan noolaynaynaa nolol tayiba oo wanaagsan. U fiirso. Walidaalika ahlucilmigu waxay yahaan: faman jamaca bayna aliimaani waalcamali asaalix Adraka alxayaata alطayiba min طuma'niinati nafs, sukuuni alqalb wa huduu'i albaal wa raaxati aldamiir. Qofkii Ilaahay labadaa u kulmiya, iimaan iyo camal saalixa, wuxuu haleelayaa oo gaarayaa degganaasho iyo xasilooni iyo qalbigiisoo aan khalkhal iyo isku dhexyaacaan dareemin, iyo isagoo waxa weeyaan qalbigiisa Ilaahay u dejiyo. Masaa'ibtu iyo dhibaatooyinka iyo murugtu markay timaaddo, qofkaani maba ahaba qofkay ku dhacaysaba, qalbigii baa u degaya. Maxaa yeele qofkan wuxuu labisan yahay aliimaan waalcamal asaalix, camalkii saalixa buu ku didaalay. Marka wuxuu ku qaabilayaa naftiisoo degan ayaa Ilaahay siinaya xayaata ayiba weeye. Waxaa ka mid a xayaatu ayiba Ilaahay inuu ka qaado murugta iyo welwelka. Walidaalika ahlu ljanna fi ljanna waxay odhanayaan ahlu jannuhu jannada markay galaan, wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuuru shakuur. Ilaahaygii mahad waxaa iska leh murugta iyo tiiraayada inaga kaxeeyey. Haddaad damacday inaad maanta baxdid, welwel baa kula saaxiibaya, soo nabad laabanaysaa, ma lagu dilahayaa, qarax maa la kulmi doontaa, waa welwelaysa. Haddaad xoogaa meel gashatid, hanti aad yeelatid, xoogaa meel aad ku daratid oo ogaatid, sanadku intuuna dhammaanin welwel baad ku dhammaysanaysaa. Maxay kuu soo sheegi doonaan qoladii waxa u dhiibatay ayaantii dhaweyto? Khasaare miyay kuu soo sheegi doonaan? Faa'iidadu maxay la eg tahay? Welwel baa kugu taagan. Haddaad saaka ilmahaagii waxbarasho iyo iskuul iyo madaaris u dirtid, waa walwalaysaa, maxay ku soo nabad laaban doonaan, maxaa dhici doona? Adiga dhan baa waxaa tahay walwal waxaad ku jirtaa iyo walbahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka meeshaa meel raaxa loogu talagalay maaha, meel waxa weeyaan loogu talagalay in laga xamaasho oo laga guuro oo xagga lagu nasto. Haddaa marka ku talagashay inaad ka dhigtay ayadii midda lagu raaxaysanayo oo lagu nasanayo oo walwal la'aanta ah, hawjad cidla ayaa haysaa. Waxaa ka mida cilaajka inaa qofku uu dareemo oo uu ogaado waxaan ku dhacahaya asaga oo dhibaatooyin kala duwan ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa inuu ugu dhaafayo, darajaadkana ugu weynaynayo. Waa kan nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa yusiibu lmuslim min nasabin walaa wasabin walaa adan walaa haman walaa gam xata shawka yushaakuha ilaa kafara allaahu biha min khataya. Qofka muslimka ah kuma dhaco daal iyo noog iyo marad iyo jiro iyo murug iyo walwal iyo walbahaar iyo wax uun dhib ah, qodax muddoba ha ahaatee, qodax yar oo lagu mudoba ha ahaatee, kuma dhacdo ilaa kafara allaahu biha min khataayaha, Ilaahay dembigiisa ugu dhaafaya. Markaad og tahay qodaxda ku mudaysa dembiga in lagugu dhaafayo, markaad og tahay wixii ka weyna sidoo kale in lagugu dhaafayo, qofku wuxuu helahayaa degganaasho iyo dulqaad iyo sabar buu u yeelanayaa. Jiradii baa badatay hadda, cudurro kala duwan baa batay. Midkaan hadda dadka ku habsaday oo koroonaha ah waxa weeyaan kuwo kale oo badan oo badan oo waddanka dawo looga waayo, dibadaha loo qaadayo, la leeyahay waxba dawo male, iska celiya, ayaa badnaa oo jooga. Laakiin kani waa caam aad u fara badan. Waxaas amraadaho wareegaysa, adiga maxaa kaaga diyaarsan? Waa inaa iimaan uu jiraa, waa ina ay jirtaa inaa Ilaahay oga ajar xisaabsanaysid. Wax alla wixii kugu dhaca, qodaxba ha ku mudde, ku xisaabtan oo murug ku geliya, kaa nixiya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga kugu dhaafayo, darajaadna Ilaahay uu kugu kor yeelayo, waa inaad ku xisaabtantaa. Kadaalika waxaa ka mida cilaajka murugta iyo hamiga, waxaa ka mida cilaajkooda alyaqiin binasri illaah, Ilaahay inuu micigaaga yahay. Haddaad mu'min dhaba tahay, Ilaahay inuu kuu gargaarayo waa inaad rumaysan tahay. Nasriga Ilaahay, in Ilaahay micigaaga uu yahay, waa inaad rumaysan tahay haddaad tahay waddada saxda mid hayoo mu'min ah. Mar walba marka waxaa ku didaashaa adiga naftaada hagaaji, waxaad helaysaa Ilaahay maciyadiisa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Yaqiinta Ilaahay uu siiyey isaga iyo Abubakar oo godka ku jira, gaaladiina ay raadinayso, ay dul taagan yihiin, ayuu Abubakar wuxuu nebiga ku yidhi: mid ka mid ah kuwaana dul taagan hadduu lugihiisa hoostiisa fiirin lahaa, wayna arki lahaa khatarta aan ku jirno, meesha aan taagannahay, siday noo dul taagan yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dannuka yaa Abaa Bakrin biithnayn Allahu haaliثuhuma. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo kan saddexeeya Alla uu yahay? Laa taxzan, ina Allaha macana. Ha murugoonin, Ilaahay baa micigeenna ah. Ha murugoon, ha tiiraanyoon, welwel iska ilaali, Ilaahay baa micigeenna ah. Qof Ilaahay micigiisa uu yahay wax ka qaalib noqon kara male. Magaalo dhanna u soo baxday laba nin inay qabato oo disho oo googoyso oo god ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa saddex inagu ahbi, wax ay inaga qaadayaan male. Sidii bay noqota xaqiiqdu. Marka qofku markuu og yahay Ilaahay maciyadiisa uu shinsanayo, Ilaahay micigiisa inuu yahay, Ilaahay u hiilinahayo, Ilaahay u gargaarayo, hadduu wanaagsanaado qofku sidaa markuu og yahay, iyadana waxay murugtii iyo hamigiiba waxay uga noqonaysaa cilaaj iyo dawo ay u tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam duca cadiima ayuu akhrin jiray kurbada markay soo food saarto oo ay ku timaado. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Waxaa ka mid ahaa: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati waalard warabu alcarshi alkariim. Nebigu sal alla alay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ducadaasuu akhrin jiray murugta iyo kurbada agteeda. Dad badan baa kaa jiran, kuwo badan baa fakhri dhulka la yaalla, adigaan waxba hayn oo daymaysan. Ku celceli laa ilaaha ila allah, kelimaadkaas kurbada ah Ilaahay uu ku faydahayo oo uu kaaga qaadahayo ku celceli. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebiyullaahi Yuunus baa Ilaahay ku badbaadiyey badda gunteeda, malay calooshiis ku jira. Kelimaddaa cadiimka ah kurbada Ilaahay ummadda uga faydo, ayada qabso oo ku dheg. Meelo kale ha quuldarayn, meelo kale ha fiirfiirin, xariggaa qabso oo ku dheg. Ilaahay baryihiisa badi subxaanahu wa tacaala, kelimaadka cadiimkaa ku didaa. Kelimaddeennu waxay maantay ku saabsan tahay hamiga, murugta iyo walwalka, waana wax dabiicad qofka la socota oo la nool weeye inuu murugoonayo oo u walwalahayo, waa xaqiiqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka waan abuurnay.